Saddex arrimood ayaa aan u kala qaybinaynaa Toronto. Mid waxaa weeyaan gantaal Israel ay soo tuurtay ee la beegsatay guriga Ismaaciil Haniya ka degnaa Teheraan loo malaynaya. Midda labaad, qarax lagu diyaariyey gudaha guriga uu ka degnaa dhismaha Ismaaciil Haniya. Midaas oo inta badan horta way adag tahay. Midda saddexaad waxaa weeyaan diyaarad droniska ayaa loo malaynaya inay ku riday Ismaaciil Haniya guriga ku sugnaa Israel isticmaashay. Marka saddexdaas arrimood ayaa inta badan lasoo bandhigaya, laakiin waxaa inta badan la xaqiijiyey dilka Ismaaciil Haniya oo saake war hordhac soo saareen Xamaas ay yiraahdeen hogaamiyena waa uu geeriyooday oo ummadda muslimiinta caalamka u tacsiyeynaysay.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada falanqeyn gaara aan ku kor istaagayno geerida Allah u naxariistee Ismaaciil Haniya oo ahaa hogaamiyihii dhinaca siyaasadda ee kacaabinta ururka Xamaas ee dadka reer Falastiin. Waxaan ku dul istaagi doonaa falanqeyntan gaarka ah horta xogta laga hayo sida loo dilay Ismaaciil Haniya. Waxaan kaloo ku eegi doonaa ama aan maaragtay ku falanqeyn doonaa iyagana dilka Ismaaciil Haniya, dadka ka hadlay ilaa iyo hadda iyo hogaamiyaasha ka tacsiyeeyey dadka reer Falastiin dilka Ismaaciil Haniya saameynta uu ku yeelan doono. Waxaan kaloo ku eegi doonaa halganka dadka reer Falastiin iyo weliba ururka Xamaas. Arrintan dilka loo geystay Ismaaciil Haniya saameyn ma ku yeelan doontaa? Saameyn nooceeya ayuu ku lahaa siyaasadda dibadda ee lagu taageero dadka halganka dadka reer Falastiin? Qodobka ugu dambeeya oon ku falanqeyn doono aan ku eegi doonana waxa uu yahay fashilka dhinaca amniga ee haysta dowladda Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise leh ayaan ku falanqeyn doonaa oo ku lafaguri doonaa anigii saaxiibkay Siciid Cabdiqaadir Albani. Kusoo dhowo Siciid, marka hore falanqeyntan kooban ee aan ku samayn doono dhimashada ama dilka loo geystay Ismaaciil Haniya oo ahaa hogaamiye weyn oo dhinaca siyaasadda ee ururka Xamaas, runtiina Israa'iil ee dhibaatooyin aada u fara badan iyo halgan badan kala soo horjeeday gumaystaha Israa'iil.
Waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay Toronto.
Ilaa iyo hadda xog nooceeya ayaan ka haynaa sida loo dilay Ismaaciil Haniya?
Mar kale Toronto waad mahadsan tahay. Warka naxdinta leh ee kasoo yeeray magaalada Tahraan, caasimaddu waa Iiraan, waa war guud ahaan muslimiinta dhan la murugeysan. Ismaaciil Haniya ayaa la dilay, waxaa lagu dilay Tahraan oo caasimad u ah dalkaasi Iiraan. Waxaana la dilay xalay 8 saac habeenimo ah. Marka waa arrin la yaab leh oo halkaa ay ka dhacday oo lala yaaban yahay dilkaasi kadiska ah ee loo geystay Ismaaciil Haniya.
Qaab nooceeya loo dilay baa la leeyahay Ismaaciil Haniya?
Ismaaciil Haniya horta waxa uu booqasho u joogay dalkaasi isagoo ka qayb galay caleemisaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi Iiraan ay yeelatay. Marka uu kasoo laabtay gurigiisa ayaa uu ka degnaa Tehraan, halkaa ayuu runtii ku sugnaa. Dhacdada markaa halkaas ka dhacday saddex arrimood ayaa aan u kala qaybinaynaa Toronto. Mid waxaa weeyaan gantaal Israel ay soo tuurtay ee la beegsatay guriga Ismaaciil Haniya ka degnaa Tehraan loo malaynaya. Midda labaad, qarax lagu diyaariyey gudaha guriga uu ka degnaa dhismaha Ismaaciil Haniya. Midaas oo inta badan horta way adag tahay. Midda saddexaad waxaa weeyaan diyaarad droniska ayaa loo malaynaya inay ku riday Ismaaciil Haniya guriga ku sugnaa Israel isticmaashay. Marka saddexdaas arrimood ayaa inta badan lasoo bandhigaya, laakiin waxaa inta badan la xaqiijiyey dilka Ismaaciil Haniya oo saake war hordhac soo saareen Xamaas ay yiraahdeen hogaamiyena waa uu geeriyooday oo ummadda muslimiinta caalamka u tacsiyeynaysay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waa fahmay. Saddexdaas marka ilood ma ilo rasmiya oo la helayaa mise xogo sirdoon oo sirdoonada laga helayaa?
Waa Toronto, waa marka waa xogo sirdoon ah saddexdaas arrimood. Ha yeeshee laakiin weli baaritaano ayaa jiro dowladda Iiraan ay sameynayso, khubarada caalamkana inta badanna oo falanqeynayaan. Laakiin warka ugu muhiimsan waxaa weeyaan in dilkaasi dhacay. Xitaa khubarada mar su-aalo la weydiinaya warbaahinta waaweyn ay weydiinayeen saake, waxay sheegeen Ismaaciil Haniya in badan oo dalka Iiraan booqanayay guriga ayaa inta badan uu degayay oo xitaa isbedel kuma sameynin, maadaama qadar rabbi ee dhacdayna waxaa la rabay ay dhaheen arrimo sirdoon ah in la sameeyo oo xitaa uu bedeshto, laakiin taa ma dhicin oo sirdoonka Yahuuddana way ku daba joogeen oo.
Arrintaana marka sidaa ayay u sameeyeen.
Waa tahay, Iiraan ma xaqiijisay saddexdaa arrimood midkood inay tahay, mise waa arrimo uun shaki weli aan la xaqiijinin?
Arrimahaasi waa arrimo sirdoon ah. Iiraan keliya waxay tiri dilka maadaama dhacay waa dil ay ka shalayn doonto Yahuudda, anagana sharafteena waan difaacan doonaa. Intaa ayay soo bandhigeen oo way ka hadleen saake.
Laakiin baaritaan socda.
Baaritaan ayaa socda aad iyo aad.
Waa tahay, haddii aan u imaano marka dilka Ismaaciil Haniya, haddaan u imaano Ismaaciil Haniya dilkiisa, saameyn nooceeya ayuu ku yeelanayaa dadka Falastiiniyiinta ah?
Aad ayuu u saameynayaa. Ismaaciil Haniya waxa uu ahaa shakhsi weyn oo saameyn ku leh gudaha Falastiin iyo guud ahaanba caalamka. Maxaa yeelay mar haddii muslimiinta caalamka la murugoodeen geeridiisa, Toronto waxaa xusid mudan in Falastiin ay kasii daran tahay. Marka waa qof runtii door muhiim ah yeeshay, ku dhex leh gudaha Falastiin, oo in badan galaangal siyaasadeed ka ciyaaray sidii uu xoojin lahaa Xamaas, sida isbedel uu ku sameyn lahaa dhulkiisa Falastiin uu ku dhashay. Marka Falastiin aad bay u saameyneysaa runtii geerida ku timid hogaamiyahan Ismaaciil Haniya.
Laakiin waxay dad badan isweydiinayaan, saameyn ma ku yeelan doontaa halgankooda xorriyadoonka?
Toronto runtii waa maya, maxaa yeelay Xamaas waxay aaminsan tahay caqiido, waa dad muslimiin waaye. Hogaamiyaal waaweyn ayaa hore loo dilay, Sheekh Yaasiin ka mid ah as-aasay, Sheekh Axmed Yaasiin as-aasay, hogaamiyaal kale ayaa qeyb ka ahaa la dilay. Marka iyadaa soo saartay Xamaas saake war soo saartay, waxay tiri maadaama hogaamiyaheeni uu aan weynay, uu baxay, runtii geeriyooday, ma dhici doonto in halganka aan ka harno, waan sii wadi doonaa, waan sugnaaneynaa. Warka hogaamiyaasha waaweyn Xamaas ayaa sidaa sheegay saake. Marka taa waxaa caddeyn u tahay in runtii keliya, laakiin way murugoonayaan oo waxaa laga yaabaa runtii ay la murugoodaan arrintan, laakiin ha yeeshee kuma imaanayo inay ka gaabiyaan halgankoodii. Way sii wadi doonaan, way sii xoojin doonaan, maxaa yeelay geesiyaal ayaa sidoo kale ka dambeeya Ismaaciil Haniya. Waxaa ka mid ah Khaalid Mishcal, waxaa ka mid ah Yaxya Sinwar, waxaa ka mid ah afhayeenka Abu Cuweyda iminka joogo oo la doondoonayo, in badan ay raadinayaan reer galbeedka iyo sidoo kale Israa'iil.
Iyo rag badan oo kaloo qarsoon. Inta badan waxaa laleeyahay dadka halganka Falastiiniyiinta ku jira, isaga inta badan dhinaca siyaasadda u badnaayo, ma badnaynba gudaha iyo dagaalka iyo arrimihiisa. Dadka ay wax ka go'aan oo halganka wadana waa dadka gudaha jooga, oo Yaxya Sinwaar uu ku jiro, oo Maxamed Daa'if uu ku jiro, oo raggaas oo garabka militariga ah. Marka garabka militariga iyo garabka siyaasadda bal qaab noocee isu dheeli tiraan? Midda kale iyada aan rabno inaan ogaano waayo dhinaca halganka.
Runtii inta badan way isla shaqeeyaan oo door muhiim ay ka qaadanayaan, maxaa yeelay waa hal cadow, waa hal hadaf ah. Inta badanna galaangal siyaasadeed ayay ciyaarayaan. Ismaaciil Haniya markaan fiirin shakhsiyadiisa, asaga xitaa ma yaro, maxaa yeelay waxa uu ahaa ardayda wax ka bartay Sheekh Axmed Yaasiin. Sheekh Axmed Yaasiin aad buu u jeclaa Ismaaciil Haniya, loolan weyn ayuu galay. Xitaa waa tii markii isku dhaceen ururka weyn ee Fatax iyo sidoo kale Xamaas, waa tii Ismaaciil Haniya uu yidhi kama laabanin halgankeeni, dowlad gaar ay samaysteen oo Gaza runtii fadhigooda ay ka dhigteen.
Ma la isdhihi karaa halganka dadka reer Falastiin furu u ahaa?
Aad iyo aad. Ismaaciil Haniya 58 jir ayuu ku geeriyooday Toronto. Waxaa xusid mudan in markaanu fiirino saameynta uu ku lahaa, inta badan waxaa xiray Israa'iil 1987-dii, maalmuu xirnaa, kadibna 1988-dii 6 bilood uu xirnaa, 1989-kiina 3 sano ayuu xirnaa, saddex mar ayay xireen. Kadibna Lubnaan waa tii ay u tarxiileen. Markaas ayuu loolanka halkaasuu kala soo qabsaday oo Gaza kusoo biiray. Wuxuu ahaa qof culus ayuu ahaa, inta badanna awood weyn ayuu siiyey Xamaas, awooddana markaa dib ayuu u xoojiyey. Xitaa markaan fiirino banaanka, wuxuu ahaa qof runtii xiriiro la leh wadamada muslimiinta. Xitaa waa tii Maraykan uu ku daray liiska argagixisada ku daray marka la arkay saameynta uu lahaa Ismaaciil Haniya. Xitaa warbaahinada marka waaweynaha Reuters ay ka mid tahay su-aale ay weydiisay, bal mar haddii Fatax oo maamulka Falastiin uu ka yahay, idinkana aad Gaza aad joogtaan, Oo inta badanna khilaaf idinka dhexeeyo, ma laga yaabaa in aad ka hartaan barnaamijkan aad wadaan? Runtii waxa uu yidhi kama hareyno, waan sii wadi doonaa loolanka. In badanna waa tii waxyaabo badan isku xirxiray heer 2017-ka ay u doortaan inuu noqdo siyaasadda guud ahaan Xamaas uu hogaamiyo.
Iiraan waxaad moodaa fashil dhinaca amniga ah inuu haysto, iyadoo hogaamiye miisaan leh uu marti u yahay in wadankeeda lagu dilo. Sidee bay dunidu u arkaysaa?
Runtii Iiraan hore sida u fashilantay, iminkana way ka daran tahay. Hogaamiyaha Xamaas in noloshiisa lagu soo gebgabeeyo Tahraan ma sahlna, war yarna ma aha. Iiraan midaan way ku fashilantay. Waxaa loo arkaa inay noqotay dowlad fashilmatay. In badan hogaamiyaashoodii ayaa lagu dilay Ciraaq, Syria lagu dilay, laakiin middaani way ka duwan tahay. Qof runtii oo marti ku ah oo hogaamiye weyn ah in si sahlan ay u dilaan cadowga Israa'iil waa arrin marka sahlan ma aha. Khubaradan waxay inta badan ay sheegi jireen Iiraan inaysan ahayn runtii dowlad awood leh, maxaa yeelay mar haddii sirdoonkeedii ay uu jilicsan yahay, daciif uu yahay, uusan ka hortagi karin cadowga bannaanka, waa arrin laga yaabo. Iiraan marka arrintan way ku fashilantay, waxay noqon doontaa dowlad marka sii burburta, maxaa yeelay runtii waa arrin sharaf dhac u ah hogaamiyahan in lagu dilo gudaha Iiraan.
Dagaal toos oo Iiraan Israa'iil ay la gasho, daldaloolooyin badan baana ka muuqda diyaar garowgeeda. Maxaa arrintan aan ka dhihi karnaa, aan ka ognahay?
Toronto, waad mahadsan tahay. Warka waa cad yahay, maxaa yeelay Iiraan inta badan way ka gabataa, wayna ka gaabisaa inay si toos ah dagaalka ay ugu biirto, laakiin markaan indhaha caalamka dhan haya oo way fashilan tahay, way fashilmatay maadaama hogaamiyahan gudaha Iiraan lagu dilay. In badan isku dayo dila loogu talagalay, laakiin uu ku badbaaday Haniya gudaha Falastiin. Laakiin Iiraan in lagu soo gagooyo noloshiisa war yar ma aha, wayna ku fashilantay. Tallaabooyin oo aan qaadana ayay dhahayeen saake u dambeysay oo ay soo saareen Runtii in ay warbaahinta In warbaahinta ay ka qayliyaan oo ay hanjabaadyo sida hore loogu bartay inay sameeyaan, tallaabada midaas way noqon kartaa, laakiin dagaal toosa ma qaadi karaan.
Tallaabo noocee qaadi karaan? Tallaabo noocee qaadi karaan? Culimada Islaamka iyo hogaamiyaasha muslimiintu waa aad bay uga hadleen geerida Ismaaciil Haniya. Ilaa hadda yaa haynaa cid ka tacsiyeysa?
Culimmada caalamka oo idil ayaa ka tacsiiyey, oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha ama culimmada waaweyn Ikhwaanulmuslimiin ay isku dhawaayeen Ismaaciil Haniya. Sidoo kale culimmada muslimiinta caalamka ka mid ah, qaarkood culimmada Soomaaliyeed ka mid ah u tacsiyeeyeen. Waxaa xusid mudan in wasiirka arrimaha dibadda iyo hogaamiyaasha Qatar xitaa iyagu naftirkoodii ay ka hadleen. Xitaa waxay yidhahdeen Ismaaciil Haniya geeridiisa waxay saameyn doontaa wadahadallada u dhexeysa ama u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Ayay marka way ka digeen. Hogaamiyaal kale ayaa qeyb ka ah oo ka hadleen oo ay ka tacsiyeeyeen geerida ku timid Ismaaciil Haniya. Inta badan caalamka waxaa la hadalhayaa Ismaaciil Haniya. Muslimiinta caalamka ayaa dhexdoodii isku tacsiyenaya, baraha bulshada ayaa laga dareemayaa in runtii hadalhaynta Ismaaciil Haniya ay aad ugu badan tahay.
Intaas ayaan kusoo koobaynaa falanqayntii koobnayd ayaan ku sameyneynay dilkii loo geystay hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay dalka Iiraan isagoo ka qaybgelayay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi Iiraan. Wixii warara ee kusoo kordha mar walba kala soco Rasmi Radio, naguna soo biir oo kusoo biir baraha iyaga bulshada sida YouTube-ka iyo weliba Facebook. Aad baa umahadsantiin.